Diyaana wixii taliyaha booliska Soomaaliya loogu magacaabay inuu Axmed Madoobe soo xidho, madaxda Daarood xidhxidho, Daarood baa isxidhay lagu eedeeyo. Intaas baa loo socday. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kore loo qaado, kor ha loo qaado, kor u qaada, kor u qaada, sheergareeya, laygta saara, laygta saara, kor u qaada, kor u qaada. Intaan naqaanay aniga, intaan naqaanay way dhaaftay. Adigu intaan taqaanay ma dhaaftay? Warba sheer gareeya, sheerta saara, laygta saara, gacan saara, gacan saara, gacan saara, gacanta saara. Caawa, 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 caawa meel xun bay ka digtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhooqadan yaa ku riday? Dhoobadan yaa ku riday? Dhooqaa lagu riday, yaa ku riday? Dhooqaa lagu riday. Warba sheer gareeya, aada u sheer gareeya, meel dheer gaarsiiya, aada loo sheer gareeyo, meel xun bay ka digaysaa. Laakiin annaga nabad iyo nolol baa nala dhahaa, tarabuunkaan fadhinaa, waa fiirsaynaa, aadaa u fiirsanaynaa, weliba aad aa u fiirsanaynaa. Sheer gareeya, aad u sheer gareeya, barnaamijka kor u qaada. Cuqubadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga galay iyadoo way soo daahirtay, si deg degay usoo daahirtay, dig ay soo tiri. Nimankii xulufada ahaa ee isjeclaa caawa midna waa wanted, midna waa warrant arrest. Waa yahay Asad Diyaanow, yaad xidhi, yaad soo xidhi, ma Xasan mise Axmed? Keebaad soo xidhi? Su-aasha meesha taal horta waa taa. Wixii lagu doortay waxay ahayd taliyaha booliska qaranka Soomaaliyeed. Xasanna dembi buu galay, Axmedna dembi buu galay, labadooda keebaad soo xidhi? Meeshan waxaa taalla marka oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed weydiiyo: war Axmed maxaa lagu gaaraa? Axmed maxaa lagu gaaraa? Feeryahana baarlamaanka gudihiisa ka soo baxay la yidhaahdo Frimbi, oo askari Soomaaliyeed oo isaga ilaalinaya feer ku daldalay, dhag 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 dhag. Axmed in la soo xidho, Axmed in la soo xidho waxaa ka dhow in Firimba la soo xidho. Maxkamadase, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare sow ma aha midda dilila Sayid Caligii gabadha gubay awoodi weysay inay disho? Macnaha maanta ii sheegaysaa maxkamaddii awoodi weysay Sayid Cali inay disho inay Axmed Madoobe soo xidho? War caqligayaga xaggee loogu ciyaaraya? Caqligayaga xaggee loo wadaa? Warba sheergareeya, leeg saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Askari booliska qaranka Soomaaliyeed oo hawshiisii gudanaya oo ilaalinaya xildhibaanka feedhay, Tysonka feedhay ilaalinaya, ayaa isbitaal yaalla. Ninkii feedhay ee dilayna Muqdisho dhex joogaa, hoteelow jiifaa, askarigiina isbitaalow jiifaa. Constitutionka qaranka Soomaaliyeed ninkii dejinayay, sharci dejiyihii, ayaa wuxuu ku tuntay sharcigii ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed, labadii golo shacab oo ishor fadhiya ayuu waxaa aad aragtay ka dhex samaynaya. Markaasuu askari daamanka jabshay, baf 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 baf. Asad Diyaarow, maxaad u soo qaban weyday ninka aad taliyaha u tahay ee aad saaka baarlamaanka u soo dirtay inuu amnigiisa ilaaliyo? Ninka ku tuntay ee ilkaha ka daadiyey ee sambaruuqada jabiyey maxaad u soo xidhi weyday? Waa adiga ku kor ooyaye, waa adiga dee ku kor ooyaya, ku kor ooy. Ninkii dilayna wuxuu ku jiifaa hoteel caalami ah ayuu jiifaa. Askarigii qaranka Soomaaliyeedna isbitaal buu ku jiraa, ilkaha intuu ka daadiyey, weliba si sharci darro ah, weliba si xadguduba, weliba si daandaansiya, weliba si qarandumisa, weliba si sharaf la'aan ah isagoo ku jira, shaqo aan shaqadiisii ahayn isagoo haya, ayuu askarigii qaranka Soomaaliyeedna garaacay. Tyson Firimbi, feeryahan Firimbi, feeryahan Firimbi waa in la soo xidha. Waxba Axmed ha raarraadinin oo ayaan waaranti laguugu soo dhiibin. Axmede, soo xidhista Axmed uma tabar heshide, ma kartide, ma awoodide.
Soo xidh xildhibaan Firimbi, ninka askariga garaacay soo xidh. Ninka adigu ninka aad sargaalka u tahay ee aad xukunto garaacay soo xidh. Sharci lagu soo xidhayo ayaa jira, sharciguna waa bannaan yahay. Qof walboo qalad gala waa in la soo xidhaa, ama xildhibaan ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama diblomaasi ha ahaado. Sharcigu qofna kama weyna. You are not longer the law. Waa in la soo xiraa ninka la yidhaahdo Firimbi oo xabsiga lasoo dhigaa. Markaasaad Axmed Madoobaan soo qabanaya dhihi kartaa. Sababtaad ku soo xidhaysaan kuu sheegaa. Xildhibaanku waa sharci dejiye. Kow, waxa uu ku tumanayo ee uu burburinayo waa constitutionkii qaranka Soomaaliyeed ee uu isagu dejiyey. Waxa uu dilay ee uu garaacay ee uu isbitaalka u diray addoon isagu uu leeyahay ma ahan, waa sharci ilaaliyihii qaranka Soomaaliyeed, waa askari Soomaaliyeed oo saaka u soo toosay inuu xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ilaaliyo, amnigoodana sugo. Haddii isagii la dilay oo la garaacay oo isbitaal loo diray, sharcigu ma wousan qabin in la soo xidho? Haddii la amray madaxweynihii isaga gobolka uu ka soo jeeday in la xidho, oo isaga madaxweynihiisiiba la soo xidho, gobolka uu ka soo jeedo madaxweynihiisii in la soo xidho, maxaa diidayaa in la soo xidho Firimbira oo xabsiga lasoo dhigo? Su-aashaa shacabka Soomaaliyeed baa weydiinaya. Sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Sharciga haddaadan aqoonin, annagu sharcigaan ku dhalannay, sharcigana waa naqaanaa. Madaxweynihii Jubbaland ayaa waaranti loo gooyo, la yidhaha lasoo xidho. Ma jiro xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland oo awooda inuu xitaa baarlamaanka gudihiisa ka hadlo, because dowlad Jubbaland la yidhaahdaa ma jirto. Number one, haddiiba madaxweynihii la amray in la soo xidho oo muddaxileedkii ka dhammaaday, ma jiro sabab oo xildhibaan Firimbi baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed u sii joogaa, ma jirto. Dowladdii uu matelayey hawaday ka baxday, ciidamo dowladda Soomaaliya baa loo diray, dagaal baa ka socda. Ma ahayn xildhibaan Firimbi in loo ogolaado maanta inuu golaha shacabka soo galo, maba ahaynba. Waa khalad, waa totally ba khalad, wrong waay. Waa khalad in loo fasaxo uu soo galo, sababta ah dowladdii uu matelayey iyo gobolkii uu matelayey maba jiraba, madaxweynihiisibaa waaranti loo diray. Baarlamaan baan jirin Puntland leedahay, wasiiraan jirin dowlad Puntland leedahaa jirin. Way jabtay dowladdaas, way jabtay, way jabtay. Waa lama las maqlayaa. Bal degaha fura, barnaamijka sheergaraya, like saara, kor u qaada. Waxa aan ka hadlayna waa xaqiiqa, ma aha qabiil inaan ku hadalno, ma aha inaan qabiil ka hadlay aniga. Marka la yidhaahdo madaxweynihii Jubbaland muddaxileedkiisii waa ka dhammaaday, laba jeer buu ahaa, mar saddexaadna isma soo lama soo dooranayo, mana isi soo sharaxi karo, oo uu isi sharaxay ee uu buray ee dowladda Soomaaliya ay tiri constitutionku kuuma ogola, sharcigu kuuma ogola inaad ismagacaabo. Dowladdaasi way burtay, baarlamaankaasi waa buray, wasiiradaasi waa bureen. Wax la yidhaahdo Jubbaland ma jirto, wax la yidhaahdo Jubbaland ma jirto. First offense waxaa ah sababta xildhibaankan Firimbi loogu ogolaaday maanta golaha shacabka inuu yimaado baa khalad ahayd. Very mistake bay ahayd, big mistake bay ahayd. Ha ahaato isagoo ay dembi tahay in loo ogolaado, ay dembi ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya inuu baarlamaanka soo dhex fadhiisto, ayuu haddana wuxuu qaaday dil, iskuday dil. Waa iskuday dil, waa sababtoo ah askarigii isbitaal buu ku jiraa isagoon lahayn wax sharciyada oo uu golaha shacabka ku joogo ama u banaynayo inuu golaha shacabka soo galo, ayuu sharci ilaaliyihii qaranka Soomaaliyeed feed kala daalay, sanka iyo ilkaha ka daalay.
Dowladdu waa inay Firimbi xabsiga soo dhigtaa, sababtoo ah wax xasaanada oo uu leeyahay ma jirto. Dowladdiisii waa burtay, dabadhilif bay noqotay, shisheeye kalkaal bay noqotay, Shabaab bay noqotay, Shabaabka lagula dagaalamaya geyiga Soomaaliyeed bay ka mid noqotay. Firimbi waa in si deg dega loo soo xidhaa, lagu eedeeyaa isku day dil. Taliyaha ciidanka qaran booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano, waxaan leenahay shaqa aan shaqadaadii ahayn baad isbitaalka hadda ka haysaa, shaqadaadii qabo. Xildhibaanka hoteelka jiifa soo xidh ee dembiga intaa la egalay waa inaad jeelka soo dhigtaa. Asad Diyaano waxaan leeyahay inaad Axmed soo xidho iyo inaad Firimbi soo xidho, inaad Firimbi soo xidhaa dhow, Firimbi xabsiga soo dhig. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheegeeyo dhagaan shacabweynaha Soomaaliyeed idiin sheego sababtii loo doortay Asad Diyaano, loogu doortay taliyaha booliska Soomaaliya. Sababta loogu doortay ayaa awalba waxay ahayd hawshaan inuu qabto. Ma maqli jirtay, ma maqli jirteen lafageri iyagaa laysku jabshaa? Asad Diyaano waxaa taliyaha booliska qaranka Soomaaliyeed loogu doortay, nin Hawiyaha loo doorta lama waayine, inow madaxda Daarood shaqo ka qabto oo hadhow la yidhaahdo Daarood baa isdilay, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maanta waxay ay u macnaha ay u yuus garaynaysaa ama ay u isticmaalaysaa inay Axmed Madoobe ka kaxayso Jubbaland. Waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya waxaa socda. Annagu nabad iyo nolol baan nahay. Ishii ushii shalay isha nalooga riday ayuunbaa socotaa, xaqi baa soo daahiray, daandaansigii iyo dhibaatadii shirkada lagu ahaa ayuunbaa Ilaahay daboolka ka qaaday. Runta markaan idiin sheego, aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Dagaalku wuxuu noqday markan Daarood iyo Hawiye. Runtaan idiin sheegaya, intii Daarooda ee Xasan isticmaali kara wuu isticmaalaya. Taliyaha ciidanka booliska waa isticmaali karaa, ra-iisul wasaaraha waa isticmaalaya, taliyayaal oo ciidan wuu isticmaalaya Xasan, oo Daarood waa u isticmaalaya. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay dagaalkan dagaal Hawiye iyo mid Daarood buu noqday. Mareexaan baan la hadlayaa. Mareexaanow, ka faa'iidaysta. Xasan idima jecla. Wuxuu yidhi ninkii u soo arooray Aadan Yabaal abaalna kuuma ergana. Xasan waa ninka ciidankii idinka soo qaaday, waa ninka xildhibaanadiinnii Axmed Madoobe gacanta u geliyey, waa ninka Axmed Madoobe gacanta idiin geliyey, waa ninka sarrayntiinnii diiday ee hoos idin mariyey. Maantana idinkuu idin mudan yahay. Tagoog muruq kala bax, abaalna ha u hayn. Dowladda federaalka ah iyo Shabaab iyo Axmed Madoobe isugu kiin mid bay ahaayeen. Maanta laakiin gacantaada goyn karin waa la shumiyaa ayay maraysaa. Jaalla Mareexaanow, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Hubkii iyo lacagtii Axmed lagu dardaray oo uu maanta baalasha ku baxshay in la eg Xasan ka qaata. Axmedna iska kiciya. War Axmed iska kiciya. Gaalba hadduu idin soo garab istaago, Axmed iska kiciya. Xasan maanta wuxuu idiin ogol yahay, Mareexaanow, inaad noqotaan madaxweynaha Jubbaland, awoodda ugu ballaaran ee Jubbaland inaad noqotaan. Ka faa'iidaysta. Garba garbaa la tusaaye, odaygii soo celiya. Waa wada taqaanaan baan malanaya odayga aa sheegayo. Odaygii soo celiya. Xilka ugu sarreeya Jubbalandna ha loo dhiibo.
Ha loo dhiibo. Runtii xaqada ka hadlay. Waxaan kuu sheegay in ay Daarood iyo Hawiye noqotay bahashu. Xasanna Daaroodka uu isticmaali karo uu isticmaalayo. Hawiye waxay siiyeen soo qabasho buuxda Axmed Madoobe in lasoo xidho. Daaroodna waxay yidhaahdeen wanted Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba waa laba nin.